468 markii maanta lagu daro, shacabka reer Falastiin aad iyo aad ayay farxad ugu tahay in dhagahoodu hal mar ay maqleen in xabad joojintii labada dhinacba laga aqbalay, dadkii ka barakacay magaalada iyo deegaankana loo oggolaaday in guryahoodii ay dib ugu soo laabteen. Waa bishaare aad u weyn. Waan aaminsanahay inaad adiguna maanta farxaddaas shacabka reer Falastiin igula qaybsan doonto. Weli far baa laakiin taagan, farta taagan ee Sacuudiga iyo Imaaraadka u taagan baan doonayaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, inta faraxsan Allah u barakeeyo, inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta xanuunsan Rabbi ha ka dulqaado, ha noo caafiyo, gaaladana Rabbigeen ha jabiyo. Sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur baa ka dhacday marinkii Qaza aha. War Rabbigeena aan ku wada olaaday xag iyo xagga xabad joojintii iyo waanwaantii laga dhex waday maamulka taagta daran ee Yahuudda iyo weliba shacabkii reer Falastiin ee sida gardarrada ah 468 maalmood ay duqoontu dul taagneed, in lagu heshiiyey in laga joojiyo madaafiicdii iyo gardaradii Yuhuuddu ay ku waday, si markaas maxaabiistii la kala haystay xag iyo xaggaba la isugu soo celiyo, dadkuna si nabadoon ay deegaanadoodii inta ugu soo laabtaan ay ugu noolaadaan. Waa arrin cajiib ah. Waan rajaynayaa qof walba oo Muslim ah arrintaa inay farxad weyn u tahay, waayo nufuuf aad u fara badan oo dad rayid ah oo shacab oo Falastiiniyiin ah oo waxba aan galabsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta dhibaatadii ka dulqaaday. Sida macnaha waxa weeyaan ay soo saarayaan dowladihii dhexdhexaadinta ka ahaa heshiiska xabad joojinta ee la wada gaaray labada dhinac. Haddaba shacabkii reer Falastiin ee muddo sanad iyo bilooyin deegaanadii ka qaxay ayaa maanta dib ugu soo laabtay deegaanadoodii. Farxadduna waa midda hortiina ka muuqata oo aad wada arkaysaan dhammaantiin. Waxay leeyihiin: waan soo dhoweynaynaa xabad joojinta, waan soo dhoweynaynaa ee Qaze ka dhacday, waan soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xabad joojinta ay noqoto mid waarta oo hirgasha, weligeedna sidaasii ahaato ayaan rajaynaynaa. Shacabkii reer Falastiin maanta farxadda ayay ku nimcaysanayaan. Ilaahayna sidaa ha ugu sii wado. Dad gaaraya 50,000 oo qof ayaa halkaa ku naf waayey. In la waayey iyo in caadi loo dilay iyo in alxabaale marka la isku daro, ilaa 50,000 bay xaggaa usii cagcagenayaan. Kumanaan kale oo waxaa jirto gidaarada hoosteeda ilaa ay haddeertaan meydkooda aanan meel lagu helin. Dhaawacyada haba sheeginba. Malaayiin dad ayaa deegaanadoodii ka qaxay bilaa sabab, gardarro ay u samaysay iyo duulaan ay ku soo qaadeen reer galbeedka oo weliba Maraykanka hogaaminayo, Yuhuuddana ay u kaashanayeen oo isaga hormarinayeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Kanadana waxa uu leeyahay: waxaan u mahad celinaynaa waddanka Masar, Qatar iyo waddanka Maraykanka oo runtii dadaal aad iyo aad u dheer ku bixiyey heshiiska labada dhinac ee xabadda lagu joojinaya. Dowladihii dunidu maanta noocaa ayay u hambalyanayaan. Wax yar baa markaa waxaan rabaa inaan dib idinkugu celiyo arrinta dhacday baan rabaa inaan idiin sheegee. Waxaan rabaa wax yar inaan dib idinkugu celiyo maryaweyntii, qolyihii maryaweynta ahaa ayaan rabaa dib inaan idinkugu celiyo. Halkan waa dowladda Qatar, waxay hambaliyeysay xabad joojinta. Waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun, ayaduna sidoo kale way hambaliyeysay xabad joojinta, wayna soo dhoweysay. Waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo ayadoo caga jiidaysa ayaduna hambaliyeysay xabad joojinta. Waa Turkiga, asaguna wuxuu leeyahay waan soo dhoweynaynaa xabad joojinta. Sidoo kale xogeeyaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey asaguna wuxuu leeyahay waan soo dhoweynayaa, maxay ahayto, xabad joojinta. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayay u qaabilsan tahay, iyaduna waxay leedahay waan soo dhoweynaynaa xabad joojinta ka dhacday marinka Gaza, islamarkaasina ciidamada Yuhuuddu ay uga baxayaan deegaanadooda. Weliba shalay qaar ka mid a ciidamada waa laga saaray, shacabkii reer Falastiinna qaar ka mid a deegaanadoodii dib ayay ugu soo laabteen. Haddaba waxaad sugaysaan oo indhihiina kor ugu taagayaan waa dowladda Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrayn. Imaaraadka ilaa ay haddeertaan waxay isu diyaarinaysaa qaybta cuntada markii la gaaro, qaybta inta markii la gaaro cuntada ayaa iyagu isu diyaarinayaan. Musaacadaadka ayaa dib loo furayaa, oo macnaha waxa weeyaan raashinkii iyo cunooyinkii iyo dadkii dhibaatadu ay soo gaartay, daawooyinkii, wuxuu dhanba hadda waa la furayaa. Heshiiska ayay qayb ka tahay. Sidoo kale waxyaalaha layaab kale waxay noqotay hal qof oo Yahuudi ah waxaa lagu leeyahay wuxuu u dhigmaa 30 qof oo Falastiiniyiin ah ayuu u dhigmaa. Waa waxyaalaha mucjizaadka ah oo dhacay bay ka mid tahay. Halkii qof ee Yahuudiga ah wuxuu u dhigmaa 30 qof oo Falastiiniyiin ah.
Halka qof ee askariga ee Yahuudiga ana wuxuu u dhigmaa 50 qofood oo Falastiiniyiina ayuu u dhigmaa. Marka taa marka waxay ku tusinaysaa in nafahan shacabka reer Falastiin aysan dunida waxbaba ka ahayn bay taasoo caddeen u tahay. Marka wejiga koowaad waxaa macnaha waxa weeyaan xoogga lagu saari doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, ilaa iyo 1000 qofood in marka hore lasoo daayo. Dadka lasoo daanayase waa dadkee? Wejigan koowaad ee dad siidaanta ah wuxuu noqon doonaa tan iyo weerarkii lagu qaaday bishii Oktoobar 2023-kii wixii ka dambeeyey, dadkii maxaabiis ahaanta loo qabtay ayaa wajihadan hore lagu soo daanayaa, oo dadka dumarka, dadka noocaas oo kale, dadka taagta daran ayaa marka hore lasoo daanayaa. Laakiin dadka xukun sugayaasha ah oo maxkamadaha sarsare ee maamulka Yuhuuddu ay xukumeen, ayagu kolley waxay noqon doontaa qaybaha dambe ayay noqon doontaa baan u malaynayaa. Waayahay, haddaba Imaaraadku muxuu arrintan ooga aamusay? Dad badan baa isweydiinaya. Sacuudiga laftirkiisu, maadaama Qatar arrintan ay ku jirtay, way is adkeenayaan moogi inay soo hambaleeyeen ma rabin, waayo intaasoo dhibaata ay dhacaysay 467 maalmood oo kala goos aan lahayn, oo ugu yaraan aysan shacabka Falastiin ka dhimanayn 30, 40, 50 qofood aan laga dilayn hal maalin masaajidadooda inta laga istaagay. Sacuudiga iyo Imaaraadka hal maalin masaajidadooda inta laga istaagay lama dhihin dadkaas dhibaatada ay haysato aan u duceyna, hal mar lama dhihin. Bal iska badaa ee qofka lagu arka calanka Falastiin isagoo wato Sacuudiga dhexdeeda lagu qabto, xabsi baa loo diraya, in xataa in la diluhu marka qaarkood ku siganaya. Imaaraadka iska badaa warkiisa, Baxrayn haba sheeginba, Urduntan baa xoogaha ayadoo yaro ororday, laakiin iyaduna saa uma sii adka ayaga. Marka hadda waxaa u furmi doono abateedka qaybta cuntada ayaa u furmi doonta markii musaacadaadka albaabada loo furo oo la yidhahdo albaabada ballaqa, ballaqa, ballaqa marka la dhaho oo qaybta ballaqitaanka albaabka la gaaro, ayagu qaybta macnaha waxa weeyaan cuntada way la soo ordayaan, xaggaa way ku ron yihiin. Laakiin xaggii damiirnimo iyo dadnimo iyo walaalnimo runtii way ka liitaan. Marka runta laga hadlana, Khaliijka iyo waddamada Bariga Dhexe marka la yidhaahdo, waddamada ugu awoodda badan labadaas waddan weeyaan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala xooggooda iyo awooddooda iyo hantidooda Rabbigeen waa ka qariyey, zam waa laga qariyey. Hal statement oo wadajir ay ku soo saaraan bay dunidan oo dhan ku khalkhali lahayd, laakiin aaweed aawe. Marka shacabkii reer Falastiin xaalkoodu maanta halkaasuu marayaa. Wadamada haddeertaan sida hadda muuqaalkan idinkaga muuqato, muuqaal yar baa idin tusi rabaa. Markii lagu dhawaaqay xabad joojinta, waddamadii aan laga seexan ayaan doonayaa inaan muuqaalka idinkula wadaago. Waddamadaas waxaa ka mid ah waddanka Morocco ka mid ah. Tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojinta ilaa iyo saaka markii uu waagu baryey, lagama seexan. Bulreedka la shidayo, dabaaldega ka socdo, waxa weeyaan xabadaha la ridayo, bishaarada ka socoto, alalaaska ka socdo, wax la soo koobi karo xalay ma ahayne. Waddanka Morocco lagama seexan. Sidoo kale waddanka Yemen xalay lagama seexan. Ayadana Yemen waa soo jeeday Sanco xalay, waxa weeyaan wax kale ayay ahayd, another level bay xalay Yemen ayaduna ahaydoo waddamada aan laga seexan ayay ku jirtaa. Sidoo kale waddanka Tunisia ayadana xalay lagama seexan. Bishaarada iyo alalaaska, xabadda iyo bulreedka la ridayo, farxaddu si kale ayay ahayd oo waxa ay ku faraxsanaayeen xabad joojintaas lagu dhawaaqay oo weliba labada dhinacba ay aqbaleen. Sidoo kale waddanka Suuriya oo aan la ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada soo gaartay kadib markii ay qabsadeen xoogagii mucaaradka ahaa, waxa weeyaan maamulkii Bashaar al Asadna meesha laga tuuray, ayadana xalay lagama seexan. Waddanka Qatarna sidoo kale bishaaradu xalay si kale ayay ahayd. Laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo hodhodhodaas yaa hodhodho hodhodho way isla sii hodhodhoseenaayeen kowdhe. Marka waxa weeyaan waddamadii runtii aad uga damqan jiray dhibaatooyinka shacabka Falastiin lagu hayo, runtii xalay farxad weyn ayay u ahayd. Haddaba maxaa dhacay xabad joojintaa kadib? Maxaa dhacay? Ilan Yuhuuddu kitaab qabta ma lahae, maxaa dhacay? Waay hadda oo muuqaalka idinla wadaagayo, meelo ka mid a Marinka Gaza madaafiic baa lala dhacayaa oo duqaymo ayaa ka socota, walow Falastiiniyiinta laftirkoodu aysan gacmaha laaban oo ayaga laftirkoodu ay madaafiic tuurayaan. Waan rajaynayaase insha Allahu tacaala saacadaha soo socday wixii ka dambeeyaba xabad joojinta inay hirgasho, Ilaahina subxaana wa tacaala nafaha shacabka reer Falastiin Rabbigeen uu ka badbaadiyo waxa weeyaan madaafiicdaas sida gardarada gaaladu ay ula dultaagneed. Bishaaradaasaan rabay inaan idinla wadaago. Anigana xaggayga farxad baan maanta dareemayaa, idinkuna xaggiina sidoo kale ayaan rajaynayaa. Muuqaalkana meel dhan noo gaarsiiya. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.